Nin noolow, maxaa aragti kuu laaban? Waxaad maqli jirtay in Soomaalidu markay faaliye u tagaan ay u tagayaan faaliye jinka iyo shaydaanka iyo balaayo la shaqaysta oo dembi iyo dhibaato ku gelinaya. Laakiin odaygan hadda shaashadda ka muuqda waa faaliye ama saadaaliye. Doorashooyinkii u dambeeyey, 10kii doorasho ee u dambeeyey waddanka Maraykanka, 90% cidda uu dhaho way guuleysanaysaa ayaa guuleysata. Haddaba daawade, sanadkan yuu saadaalinayaa guusha? Maxayse ku salaysan tahay guusha uu saadaalinayo? Kusoo dhowo barnaamijka, nala dhameyso barnaamijkan oo nala daawo. Odaygan aad arkaysaan ee shaashadda ka muuqda waa professor jaamacadda Harvard ka qalin jabiyey. Waxa uu dhigaa cilmiga taariikhda. Magaciisu waa Allan Lichtman. Waxa uu aad maaragtay looga dambeeyaa doorashooyinka ka dhaca waddanka Maraykanka. Saadaasha ama faalka uu dhiibto inta badan waxay noqotaa run. Tusaale ahaan, 1984kii waxa uu sheegay in Ronald Reagan uu guuleysan doono doorashada waddanka Maraykanka. Dad badan ayaa waxay lahaayeen Ronald Reagan da-diisu waa weynaatay, ma guuleysanayo. Wuxuu saadaaliyey in Ronald Reagan uu guuleysanayo. Doorashadii 2000 waddanka Maraykanka ka dhacday wuxuu saadaaliyey in George Bush ama Bushka yar uu guuleysanayo. Inta badan waxaa loo saadaalinaya Al Gore oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka Bill Clinton inuu guuleysanayo. Sanadii 2016kii Hillary Clinton ayaa aada loo filayay inay guuleysato, laakiin Allan Lichtman waxa uu dhahay ma guuleysanayso, Trump ayaa ka guuleysanaya. Inta badan waa adag tahay madaxweyne fadhiya White Houseka in laga guuleysto. Tartankii doorashada 2020ka wuxuu saadaaliyey in Donald Trump laga adkaan doono oo Guriga Cad la weydaarin doono. Siduu sheegay ayaa run noqotay. Faalkan uu dhiibanaya Allan Lichtman faalkii Soomaalidu taqaanin maaha ee jinka iyo sixirka iyo balaayada iyo wixii ma aragtay faalkii nooca ahaa maaha. Waa faal bilaa dembiya, bilaa shirkiya oo aqoon ku salaysan. Haddaba aan wax yar aan ku iftiimiyo. Allan Lichtman waxa uu la kulmay nin Raashiyaana oo la dhaho Vladimir Keilis Borok ayaa waxay kulmeen 1981kii. Waxay sameeyeen cilmi baadhis ku saabsan dadweynaha waddanka Maraykanku maxay ku go'aansadaan inay doortaan madaxweyne. Waxay fiiriyeen taariikhdii ama xogtii laga soo bilaabo 1860kii. 1860kii Soomaalidu waxay dad xora oo sharaf leh oo dunida Islaamka laga yaqaano. Gumaysigu wuxuu u yimid 1890kii iyo siddeetamaadkii saan u maleynayo. Laakiin waktigaas ayay fiiriyeen taariikhda maaragtay doorashooyinka waddanka Maraykanka iyo ilaa iyo 1981kii. Waa muddo 100 sano iyo jarjara. Allan Lichtman iyo saaxiibkii Vladimir waxay sameeyeen 13 fure. 13kaa fure haddii inta badan ay haa noqoto, waxaa guuleysanaya xisbiga markaa talada waddanka haya. Haddii toddoba fure ay noqdaan been, waxaa guuleysanaya xisbiga doorashada ma aragtay ee mucaaridka ah ee raba inuu White House ka qaato. Sanadkan saadaashiisa intaynaan u gelin iyo cidda uu maaragtay guusha siinayo Allan Lichtman, waxaan horta marka hore aan dulmari doonaa 13ka fure. 13kan fure maxay yihiin? 13kan fure oo uu sameeyey waxaa ka mid ah in madaxweynaha hadda talada haya uu doorashada ku jiro. Doorashadii u dambeysay Congresska ma kuraas baa u korodhay xisbiga talada haya mise waa laga guuleystay? Dhaqaalaha muddada dhow ma fiican yahay Dhaqaalaha muddada fog ma fiican yahay? Ma xisbi saddexaad baa doorashada ku jira? Madaxweynaha hadda musharaxa ah xisbiga talada haya, ma qof baa la tartantay, ma qof baa la tartamay doorashadii isreebreebka? Siyaasadda guud ee waddanka ma isbeddel baa lagu sameeyey? Ma mudaharaado ama rabshado wax lamida ayaa waddanka ka socda? Ma fadeexad baa qabsatay xisbiga talada haya? Madaxweynaha ama qofka hadda tartanka ku jira ee xisbiga talada haya musharaxa u ah, ma qof soo jiidasho leba? Cidda la tartamaysa ma qofaan soo jiidasho lahaynba? Siyaasadda arrimaha dibadda xisbiga talada haya ma mid baaba ah oo guuldareysatay? Siyaasadda arrimaha dibaddu ma mid guuleysatayba oo xisbiga talada haya siyaasadda arrimaha dibadda ma guul badan buu kasoo gaadhay? 13-kaa fure marka aan hadda fiirino, Allan Lichtman waxa uu saadaalinayaa sidan. 13-ka fure mid walba waxaan uga jawaabaynaa haa ama maya. Haddii ay maya noqoto, furahaasi wuxuu raacayaa xisbiga Jamhuuriga. Haddii ay haa noqotona jawaabtu, furahaasi wuxuu raacayaa xisbiga Dimuqraadiga. Okay, doorashadii u dambeysay ee hadda 2022-ka ee Congresska waddanka Mareykanka, yay guushu raacday? Guushu waxay raacday xisbiga Jamhuuriga. Marka furaha number one waxaa qaadanaya xisbiga Jamhuuriga. Okay, furaha labaad: madaxweynaha hadda jooga White House, Joe Biden, ee xisbiga talada haya, ma isagaa u tartamaya doorashada madaxtinimada ee 4ta sano ee soo socota? Maya, uma tartamaya. Furaha waxay guushu raacaysaa xisbiga Jamhuuriga. Okay, doorashadii isreebreebka ee xisbiga talada waddanka haya, miyaa lala tartamay madaxweynaha talada hadda haya mise lalama tartamay? Jawaabta wax weeyaan lalama tartamay. Marka maxay ahayd, furahaasi waxa uu raacayaa xisbiga Dimuqraadiga, waayo cidiba lamay tartamin. Okay, furaha afraad: ma xisbi saddexaad oo xoog leh baa jira oo la tartamaya xisbiga talada haya? Xisbi aan jamhuurin ahayn, dimuqraadina ahayn oo saddexaad baa doorashada ku jira? Kuma jiro. Qodobkaa waxay guusha ku raacaysaa xisbiga Dimuqraadiga. Dhaqaalaha muddada gaaban ma mid xoogan baa? Haa, dhaqaaluhu waa fiican yahay, walow sicir bar uu jiro, laakiin dhaqaaluhu waa dhaamaa xilligii Covid-ka. Marka furahaasi waa haa, wuxuu raacayaa xisbiga Dimuqraadiga. Dhaqaalaha muddada fog ma xoogan yahay? Waa xoogan yahay dhaqaalaha waddanka Mareykanka hadda, sida maaragtay ay la saadaalinayo iyo sida uu yahay. Furahaas wuxuu raacayaa xisbiga Dimuqraadiga. Siyaasadda arrimaha dibadda waddanka Mareykanka ma isbeddel weyn baa lagu sameeyey? Yes, isbeddel weyn baa ka dhacay. Jawaabtu waa haa. Haddaa Ukraine fiiriso, haddaa Gaza fiiriso, waxyaalahan Mareykanku sameyn jirin buu hadda sameeyaa. Walow waxyaalaha qaar uu hadda sameynaya ay nasiib darro tahay. Furaha ku xiga waxa weeyaan: waddanka Mareykanka ma rabshadaa ka taagan, ma mudaharaadaa ka taagan? Mudaharaadadii xilligii uu Trump doorashada ku jiray 2020-kii ee ahayd, maaragtay, mudaharaadadii saa'idka ahaa, ma ka jiraan hadda Mareykanka? Haa mise maya? Hadda wax mudaharaada Mareykanka ka jira ma jiraan. Marka furahaas wuxuu raacayaa xisbiga Dimuqraadiga. Fadeexad: Joe Biden ma wax fadeexada weyn baa lagu hayaa, sida fadeexadii Bill Clinton qabsatay oo kale mid lamid ah miyaa lagu hayaa, ama tii qabsatay maaragtay Jimmy Carter ka qabsatay Iran? Laguma hayo. Okay, tartanka hadda lagu jiro labada musharax midkeebaa soo jiidasho badan? Waxaa aada u soo jiidasho badan oo maaragtay markuu telefishinka ka hadlayo ay dadku ay aada u xiiseeyaan waa Donald Trump, because Donald Trump waa ku fiicanya kamarada, waa showman. Maanta dhan waxaan jirin buu ka sheekeynayaa. Dadka waa in qoslaysa iyo in maaragtay yaaban bay ay noqonayaan. Marka qodobka waxa very charismatic oo soo jiidasho leh Donald Trump. Marka qodobkaas wuxuu raacayaa xisbiga Jamhuuriga. Xisbiga talada haya qofka challenge gareynaya, ma aragtay, the challenger is uncharismatic. Taa waxa weeyaan no. White House-ka siyaasadda arrimaha dibadda iyo ma aragtay guusha siyaasadda Maaragtay, labadan qodob ee u dambeeya waa isa saarin. Midna xumay waa guusha siyaasadda arrimaha dibadda, midna waxa weyn guuldarrada siyaasadda arrimaha dibadda. Marka labadan fure ee u dambeeya, Allan Lichtman waxa uu dhahay wax saadaalo ka bixi ma jirto. Sababtana waa idiin sheegi doonaa. Okay, furayaasha hadda markaan tirino, saddex fure waa haa, waxay raacayaan dhinaca Republicanka. Sideed fure waxay raacayaan dhinaca xisbiga Dimuqraadiga. Laba fure saadaal kama bixin. Marka Allan Lichtman sanadka 2024-ka waxa uu aada u saadaalinayaa, oo xataa uu ka tegay inuu furayaasha qaar xataa isticmaalo, oo uu sheegay markii ay wareysanaysay USA News, oo uu si fiican maaragtay uu u difaacay maaragtay saadaashan uu sameynayo ama faalkan uu tuurayo, in guusha ay raacayso Kamala Harris, waayo sideed fure ayaa wuxuu yahay haa dhinaca xisbiga Dimuqraadiga, xagga saddex fure uu yahay haa dhinaca xisbiga Jamhuuriga, laba furana aanu xisaabtaba ku darin. Waayo waxay ka dhigan tahay adoo kubad cayaaraya oo maaragtay 90-kii daqiiqo la kala adkaan waaye, extra timeka lagala adkaan waaye, ay rigoorayaal gaadhay, haddii saddex gool lagaa qabto, saddex laad haddii lagaa qabto, oo maaragtay tiimka aada la tartamayso ay saddex gool dhaliyaan, ma soo qabanaysid. Marka Allan Lichtman wuxuu sheegaya in guusha ay raacayso xisbiga Dimuqraadiga, laakiin anigu waxaan qabaa Allahu aclam, Ilaahay baa og. Barnaamijka xaggaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Thank you for watching.